السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaale, Allah ayaan ku mahadinaynaa Allihii khayrkan iyo nimcadan inoo ogolaaday, jala jalaaluhu wacadama sultaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Allihii yaa nimcadan inoo kaamilay, jala jalaaluhu, insaannimada Ilaahayna si ay mahad oo dhan ay u sugnaatay. Yaa Ilaahay insaan inaga dhigay, yaa khalqiga kan inoogu doortay Ilaahay inaga dhigay, oo mu'miniin Ilaahay inaga dhigay, oo kalimatu tawxiid Ilaahayna siiyey, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa kelimad ka qaalisan ama ka qiimo badan dunidani ma saarno oo aan laa ilaaha ila Allah aan ahayn. Yaa kelimadaasi wax badan waana faraysaa oona faraysaa, wax badan waa inaga rebaysaa oo inaga rebaysaa. Maxayna faraysaa? Yaa inaad wadada Ilaahay maahane Ilaahay kale inuusan jirin. Yaa macbuud xaq lagu caabudo ma jiraan aan Allah ahayn, jala jalaaluhu. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Macbuud xaq lagu caabudo ma jiraan in Ilaahay ahay. Kelimadaas wax badan ayayna faraysaa. Yaa waxay xumaatana way naga reebaysaa, wixii Ilaahay lala shariig yeelayna waa inaga reebaysaa, oo wixii Ilaahay lala wadaajinaya waa inaga reebaysaa. Yaa wax walboo xumaata way inaga reebaysaa, wax walboo samaana waa ina faraysaa, wax walboo khayrayna waa inoo hagaajinaysaa, oo wax walboo khayr ah ayayna faraysaa. Yaa Muxamadu rasuulullah, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna yaa waa suubanaheena sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Yaa ashrafu lkhalqi weeyaan, jala jalaaluhu. Yaa ashrafu lkhalqi weeyaan, yaa kan khalqiga ugu sharafta badnaa waa nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ashrafu lkhalqi ayuu Ilaahay ka dhigay. Yaa nabiyada Ilaahay wuu u jeclaa, yaa kan ugu jeclaa waxaa weeyaan Nabilahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam ayuu ugu jeclaa Ilaahay jala jalaaluhu. Yaa kan uu ka doortay koonkaani oo ugu jeclaa asiga ayuu ahaa. Yaa nebiyada kale waa ugu jeclaa. Shan ulul casmi ayaa jirto. Yaa shanta ulul casmi oo sii kala doortay. Yaa Ciisa iyo wuxuu kala doortay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, siiba Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa kan ugu jeclaa asiga ayuu ahaa, ashraful khalqi ayuu Ilaahay ka dhigay. Yaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waddadiisna waa nagala doonayaa inaan raacno oo aan samayno. Yaa waxaa Nabilaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo inooga tagay inaan ka gaabinin oo aan horey u dhaqaaqno, diinta dadaalkeeda aan wadno, oo aan khayrkii iyo wanaaggii aan wadno, oo aan meesha uga harin ayaa nagala doonaya. Yaa maadaamuu Ilaahay uu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Yaa mu'minka ay waanaad anfacaysaa, oo mu'minka waaniga Ilaahay maadaama uu leeyahay jala jalaaluhu. Yaa taas ayaa nagala doonaya. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam meel walba ayaan uga dayanaynaa, oo waxaan uga dayanayna waxaa ka mid ah salaada, yaa soonka, yaa waxyaabo badan ayaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uga dayanayaa, sidoo khayrka ummadda u fari jiray, sidoo dacwad dadku ugu yeeri jiray, sidoo ummad wax ugu sheegi jiray. Yaa Yaa ummadda inaan u nasteexayno. Yaa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, Ilaahay baa dhahaya. Yaa ummadda inaad si xikmadaysa aada ugu yeerto, yaa aada u waaniso oo si wanaagsan aad wax ugu sheegtay ayaa laga doonaya. Yaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.